Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Wardoon TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax khasaaro geystay oo loola eegtay ciidamo ka tirsan Etoobiya, amar cusub oo ka soo baxay dowladda oo maanta dhaqan galay, xiisad ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ee xildhibaano kasoo jeeda deegaankaasi oo ka hadlay, Jubbaland oo bilowday qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga, khudbadda musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta la dhegeystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Kusoo dhowaada mar kale qodobadii oo maqasheen oo faahfaahsan. Qaraxa khasaaro geystay oo lala eegtay ciidamo ka tirsan Etoobiya. Warbixintani waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Mustaf Mucaawiye.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga weyn ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey, iyagoona watay gaadiid ay ku socdaalayeen ciidamada Itoobiya. Dadka degmada Garbaharey qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen jugta qaraxaase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha gaaray ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagula eegtay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxay sheegeen in weerarka miinada ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Itoobiya, afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Muddo ka badan 3 saacadood waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha ku dhow halka qaraxa lagula eegtay ciidamada Itoobiya, walow markii dambe dib loo furay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka ganacsiga iyo dadkaba uu si caada uu kusoo laabtay.
Amar cusub oo ka soo baxay dowladda oo maanta dhaqan galay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixintaani noo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maanta la xidhayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mowlacyada lagu barto diinta ee ka furan waddanka si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Xayiraadda ayaa la sheegay inay socon doonto 2 toddobaad, iyadoo dib loo eegi doono 2 toddobaad kadib haddii la furayo dugsiyada iyo haddii waqti kale lagu darayo. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in tallaabada lagu xidhayo dugsiyada Qur-aanka ay dhaqan gelinayaan maanta oo Talaado ah. Wasiirka ayaa intaa ku daray in ka hor inta aysan qaadan go-aankan lagu xidhayo dugsiyada ay wadatashi la sameeyeen dhinacyada ay khusayso. "Inta aanan la wadaagin bulshada Soomaaliyeed, waxaan kala tashanay culummada iyo macalimiinta, waxaana u sheegnay khatarta uu cudurkana leeyahay iyo caruurta dugsiyada isugu imaanaysa," ayuu yidhi Sheekh Nuur. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee Muqdisho iyo gobolada qaarkood ay saaka fasaxeen macalimiinta ardayda, iyaga oo fulinayo amarka wasiirka diinta iyo awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xiisad ka taagan duuleedka magaalada Kismaayo. Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ah dagaal beeleed ka dhacay duuleedka galbeedka ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana uu ka dhacay deegaanka Fomo Kuyomo iyo Jiroole, waxaana maleeshiyaadkaasi dagaalamay ay isku haystaan dhuldaaqsimeed ku yaala deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday 14 ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale, kaasi oo u badan maleeshiyaadka ku dagaalamay, sida ay Hiiraaweyn u sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka galbeedka ah ee ku aadan magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo soo lalaabta 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay ku fashilmeen isku dayo la doonayay in lagu dhadhexaadiyo oo ay goonigooni ay ugu sameeyeen maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Senatar Iftiin Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa uu baaq u diray dhinacyada ku dagaalamay halkaasi, asiga oo sheegay in wax kasta ay wadahadal ay ku dhammeeyaan.
Ma laha, waxaan leenahay joojiya dagaalka. Wax micnaa uu dagaalka ku turan yahay, wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Dadku waa walaal, waa ehel, waa aqrab, waa sokeeye. Wax maanta aan garan karno oo ay ku dagaalamayaan dadka iyaga ma jiraan. Waxaan leenahay, war haddaad islaam tihiin oo dadka deegaanka ummadda Soomaaliyeed degan, waxaan leeyahay ummaddaas walaalaha ha la kala dhex galo, ha la gaaro. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta wax lagu dhimanayo deegaanka ma garan karno, mana la aqbali karo dagaalkaa socdo. Anigu waxaan ahay senatar deegaanka ka soo jeeda, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan fariin nabadeed gaarsiinayaa dadka ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaan leeyahay dadkaas hala walaaleeyo, dadka walaalaha ah hala heshiisiiyo, hala dhex galo, insha Allahu tacaala. Annaguna waan soo gaari doonaa, waa imaanaynaa. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. War waxaan leenahay, war allahiin alla hadduu yahay, dadka dagaalka joojiya. Wax aad ku dagaalamaysaa ma garan karno, waxa aad waxaasoo dhiba u maraysaa ma garan karno. War dhulkaa ma guuraya, war dadkuu deeqayaa, war ummadduu anfacayaa, war wax nin dhintay dhul wax kuma laha. Hala joojiyaan ku baaqayna insha Allahu tacaala. Ummadda islaamka deegaanka deganna waxaan leenahay ka qayb qaata dadka walaalaha isdilay dhexgala.